Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Ama seerin ka ducaysa boqorkaaga oya maanu igama seeray darbijiifka.
Maanta qosol fara badan waa idiin hayaa, waana yaabi doontaan, laakiinse inta barnaamijkaas aan u gudagelin waxaan rabaa horta hal mid inaan idinka codsado. Barnaamijkii dhalinyarada ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed waa sameynayaa. Qaybtii ragga waa soo daawateen oo Maxamed Khadar iyo Sharaf Boy iyo arrimaheena iyo guulaysin bay ahaayeen. Qaybtii dumarkaan rabaa marka inaan sameeyo. Waxaan kaa codsanayaa gabar aad is leedahay mucaarad ma laha, dhalinyarada dhan baa wada jecel, commentiga igu wadaag, iga caawiya taas si barnaamijkan usoo sameeyo. Intaas waa codsi. Maanta muuqaalka idiin haya insha Allah aan tusi doonana waa muuqaal aan la yaabay, muuqaal aan meela u qaado aan garan waayey, oo aan isiri bal saraakiishii wasaaradda ballaka.
Waan ku siina baby wax kasta, salan saar maaniga mali rasta, wixii ka xun kulligiina iska.
Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirigelin, like to codsi, commentigna fikirkaana wal wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay. Sidoo kale TikToka dhalinyaro fara badan ba i mention gareynaysay, sida halka aad ka arkaysaan dhalinyaro fara badan ba iga mention gareynaysay oo dhahaysay warwasiir barnaamijka commentiska, warwasiir barnaamijka commentiska. Ayagana kulli waa wada arkaa, sida halkaa ka aragtaan waa idinla socdaa. Sidoo kale dhalinyaradan Mareykanka iyo Soomaaliga iyo Carabta muuqaalada ka sameysa ee Qadaafi oo aan mar hore kahor muuqaal ka sameeyay, dhalinyaradu aad iga soo codsanayaan dhanka TikToka. Ayagana insha Allah waa idiin soo sameynaya, kuwa ugu fanisan waa idiin soo qaadaya. Sidoo kale gabadhii maalin ka dhaweyd aan reaction ka bixinaynay, ayadana muuqaalo kaloo hor lay soo sameysay, muuqaaladaasna aad baa laga mention gareeyey. Waxaan is dhahayaa mar haddii aad gabadha reaction ka bixisay commentiska, mar laba haddaa ku noqotid xogaha ama qofku khalad kaa fahmaa, waan isleeyahay xogaha saasaan uga gaabsanaya. Waa tahay, muuqaalka maanta idin wada marka aniga muuqaal aan fiyownaana ku tilmaami waayey, waalin aan ku tilmaami waayey baa idin wadaa. Marka waa idin sharaxaya, haddaa idin dhaho waa ku wareereysaane, bal horta aan muuqaalka idin shido.
Soomaali Maxmed, maalin dhaxaas waxaa arkayseen mid leefka inta wax lagu weydiiyey marka laga badiyey waxaa sameeya kabaac isagoo sameynayo gacanta ka jabay. Si hadda muuqaalkan ku arkayseen, gabadhaas ayadoo TikTok duubaysa ayaa gaari in yar in yar waxay ku sigatay in yar.
Yow, bal ilaahaba idinku dhaashay, haddeer idinkaa i daawanayee, muuqaalka hadda gabadhaas halkaa ka shidan aad arkaysaan maxaa ku tilmaami lahaydeen? Way soo baxday, dameer bay dabada qabsatay, waa ka soo noqotay, xaggee laamiga dhexdiis waa haye, fiiri fiiri. Mawaaliba horta gabadhu sibay farxad u qaadanaysaa way iska baashaaraysaa, laakiin sida baashaalka noocaan oo kale ah rag fara fudud baa iska jira, rag gacmo fudud baa iska jira, rag ay ku kacsantaha iska jira, gowsa lagu jibin karaa. Anaa idinka yaabinaya maanta, idinkii aamusay, bal muuqaalka labaad ila daawada. Haye, nin baaskiil wataa la cirsaday. Haye haye, wallaahi wiilka asaa yaabay, gaariyaa la iska fuulay. Haye haye haye, bas haba caadi, bas krishboy waa lagu qabsaday macnaha, bas caadi waa lagu qabsaday macnaha, krishboy laga noqday. Bal meel u raacday. Aniga intaan fiiri caafimaad maa jiro, farxad leh maa la qaadanayaa. Haye, bal muuqaalka saddexaad aan fiirino. Haye, bajaaj la foodinaya markaan baaskiil. Haye, bal ilaah, mideeda kale waxaa su-aal leh, jidkaan horta dadka haddii jidkaan jid la garanayo uu yahay ama meesha uu ku yaal ama xaafadda uu ku yaal, horta lala wadaago. Jidkaan ciyaalkii taleefanada dhici jiray macnaha ma joogaan miyaa? Taleefon intaa meel iska tiiriya aan dad waddada Ilaahay maraayo aan foodfoodeyna, aawo nimankii taleefanada dadka ka dhici jiray ma joogaan miyaa? Taleefonka cidlada iska yaalay ba qaadan lahaayeen be. Haye, kana wiif. Haye, ninaa la jiitay, waa la dhaafiyey, soo noqo xaggaa waa la car. Haye haye haye, aniga waa intaan yaabay aan iska aamusay. War heedha, qofkaan ma qof caafimaad qabaa? Gabadhu ma gabar xaalad caafimaad ku jirtaa? Gabadhu ma dhib iyo dhibaati iyo fawdi halkan ka gaartay? Haddii fawdada halkan ka gaartay, war waddanka amnigiisa ma sugna, war wax walbaa dhici kara.
War hadhow gabadhan gabadhaa la kufsaday intii la dhihi lahaa, war hooy, gaariga hadda gabadha iska fuulayso iskorogada ahaa horele intii loo jiito, haddii albaabka qabla siisto la kaxaysta ka war. Haye, waa kan. Haye, aa oday ka dhaaf, oday ka dhaaf. Haa, aa hadaba gelin, hadaba gelin oday. Kan ku qabso kan. Haa, mid. Haye, midaa wax laga dafo. Haye, kaas dhe. Haye, kaaskiina bacdaa laga sii dafay. Haye, haye, waa kaas. Haye, waa kaasa. Aniga waa jid caadiya la taagan yahay. Adi barnaamijkan dhalinyarada yararkaa ee 10 jirada iyo 20 jirada, waagi intaan lasoo gelin 16 jir camal waagi lahaa la yaqaanay in dhalinyaro intay meel laami wax istaagaan wax foodfoodayaan, laakiinse dharaar cad oo gabar oo wax foodeynayso oo weliba niman baxa ka dafaysaa. Kabtaas, kabtaas kabtaan aqaani ma aha. Kabtaas kabtii aan aqaani ma aha. Waa idinkugu celinaa. Waa kanaa, fiiriya. Odayga horta way ku qaadatay, odayga way ka leexatay. Ayadoo oday u socotaa xariifa dhexda soo mari waa lagu qabsaday. Midaa wax laga sii dafay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Bacda kan ka sii daf. An maan yaabin, an maan hortiin yaabin, asxaabay. Hadda waa kana muuqaalkan oo kale, fiiri. Haye, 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 haye. Aniga hortiinaan yaabay, hortiin aan yaabay. Bal idinkana waxaad samaysaan intaad isku tagtaan oo aad xagga mashriq iyo maqrib fiirisaan. Qofkii iga meeshin gareeyey horta muuqaalkan waa mahadsan yahay. Dhalinyaro kale inkastoo iga meeshin gareeyeen, laas xalay ugu dambeysa qofkaas iga meeshin gareeyey, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal asxaabay, intaad isku tagtaan oo maskaxdiina caqligiina fiirisaan, caafimaad, xaalad caafimaad meeshaan ma ka jirtaa? Bal ila soo wadaaga. Marka de kolley gabadhaas meel u qaaday waa garan waayey. Muuqaaladaas insha Allah waa idinkaga soo aruuriyey. Dhan commentskana waa ka waalayaan, waxay leeyihiin "Keep going, horey u soco," babababa alle, ma fahan. Marka intaasaa maanta barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaa idinka codsanayaa, maadaama barnaamijka dadka caanka ah ee ku dhex nool qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed aan sameynayo, inaad ii suurtagelisaan in qeybta dumarka aad igu caawisaan, gabdhaha aan mucaaradka lahayn ee qalbiyada nadiifka leh ee la wada jecel yahay inaad igu caawisaan waa idinka codsanayaa, si anigana barnaamijka igu fududaado oo aan muuqaalkii qeybta dumarka usoo sameeyo. Intaan barnaamijka kulmi doono, jaw jaw.